Waxaa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano, waxaana soo dhoweynta wafdidaasi qayb ka ahaa maamulka heer gobol, heer degmo, mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed. Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiinta halkaasi lagu soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay u socdeen xadhka jarka mashaariic dhowr ah oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Sanaag iyo dhagaxdhigiga kuwo kale.
Wafdiga sharafta leh ee ka kooban wasiirada badan iyo wasiir ku-xigeenno, golaha baarlamaanka, dhiijiyo, wafdi qaran oo xooggan, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay wasiiro, idinka iyo wafdigeeda la socda ee sharafta liba, wiilkan soo dhowaada, soo dhowaada.
Ciid Sulub, wasiirka shaqogelinta Mustafa Maxamed Bile, wasiirka qorsheynta Master Buux, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud ee ciyaaraha, xildhibaanada golaha wakiilada ka socda. Aad baan ugu faraxsannahay wasiirada tiradoodu intan dhan tahay oo heer qarana oo ku calaamadsan wasiiradii waxqabadka inay saaka halkay nala joogaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaya wafdigan wasiirada ah iyo wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, si mug iyo miisaanle baan u soo dhaweynayna, gobolka Sanaag ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Khaasatan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya wasiirkayga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii aynu ka soo wada jeednay, Madiinatul Ajdaad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii. Waxaan leenahay waa magaaladiinii Ceergaabo, waa timaadeen, waa dadkii aa xukumayseen, aa madaxda u haydeen, waa annagii oo dhammaantaya diyaar idiin inaan idinku soo dhaweyno waddada isu kiin taagnay. Waxqabadkii xukuumaddu ay qabatay iyo wixii aawar wadaanna waxaanu diyaar u nahay inaan idinka dhegaysanno waqtiga ay habboonaato. Hadda laakiin waxa weeye saacaddan idin waa soo dhoweyntii.
Degmadan Ceergaabo baanu ku soo dhoweynaa gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Oo wasiir kasta taytalkiisaan ku soo dhoweynaynaa: wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka qorshaynta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta.
Waxaan leeyahay gobolka ku soo dhowaada. Gobolku waa nabadgelyo, waa lagu nabad qabaa. Wixii warbixin guddoomiyihii baa jooga iyo maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cadceed soo baxda calaacal laguma qariyo. Maanta halkan waxaa maraya madaxaadu culus oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, xildhibaan Khadar, agaasimaha guud ee ciyaaraha xildhibaan Axmed. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gamco furan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ay ka mid yihiin wasiirada laydiin sheegay qorsheynta qaranka iyo arrimaha bulshada. Dhammaantiin waanu idiin mahadnaqaynaa, maamulkii degmada, ka gobolka, bulshaweyntii, salaadiintii halka nagu soo dhoweysay. Wuxuunaan u soconnaa waa shaqooyinkii qarankii mas-uuliyiinta qaranku ay gobolladii degmooyinka dalka ku tegayeen. Waxaan kaloon u soconnaa xukuumaddani muddadii koobnayd ee ay dalka ka jirtay wax fara badan oo horumarka qaranka oo laga qabtay guud ahaan dalka iyo gobolka Sanaag baa jira. Mashaariic waaweyn oo qaranka faa'iido leh, gobolkanna gaar ah ayaa la furi doonaa. Waa amiin goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Waan idinka mahad celinaa soo dhoweynta. Dib baynu iska waraysan doonaa, waa wada joogi doonaa. Mashaariicdaa la furayo iyo kuwa kale la eegi doono iyo kulamo joogta aynu qaadan doono oo aan xoogaa lagu noqonayno xaaladda gobolka iyo degmada iyo dadkaba ayaynu qaadan doonaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Kelmaddeedu waa mahadcelin. Waad mahadsantihiin.
Dadweynaha reer Ceergaabo isku duuban, ugu horreeya badhasaabku, maayarku, taliyayaasha ciidamada, madaxda heer degmo, heer gobol, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaantood reer Ceergaabo isku duuban waa u mahad celinaynaa. Soo dhowayntan qiimaha iyo qaayaha badan baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, hadalka intiisii badan waxaa sheegtay madaxdii iga horraysay, wasiir ku-xigeenku kow ka yahay, ee aannu socodka ku wada jirray. Waxaanun ku darayaa farriinta koowaad aan horta maanta Ceergaabo u sidnaa waxa weeye: reer Sanaagow, reer Ceergaabow, isdiiwaan geliya. Waxaan qabaa gobolkani inaanu weli isdiiwaan gelin. Haddii uu isdiiwaan geliyana, ay dad badan oo u haysta gobollo badan oo cod badan inay yihiin ama diiwaangelintoodu badan tahay ay isbeddeli lahayd. Horta farriinta koowaadaannu sidnaa waa taa. Ta labaad, sidii hore loo sheegay, mashaariic qiimo leh ayaa laga jarayaa xadhigga oo wasiirka kalluumaysigu ugu horreeyo. Waxaa kaloo maanta fursad idiin ah.
Inuu marayo wasiirkii qorshaynta qaranka ee qarankan wixii la helo uba qorshaynayey. Taasi waxay muujinaysaa tixgelinta reer Ceergaabo laydiin hayo. Qodobka ugu dambeeyaan kaga ambabaxayaana waxa weeye, reer Ceergaabo xukuumadda intaasoo dhan u qabatay, maalin walbana garab taagan, ha u abaalceliyeen.
Waxaan marka hore ka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan leh in lagu sameeyey afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo, oo runtii soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo qadarin mudan ahayd. Waayeelkii waxgaradka u horreeyo, maayarka iyo guddoomiye gobolka ay nagu soo dhoweeyeen. Waxa aan ka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa sharafta leh. Talabaadna runtii aniga kolley dareen gaara ii leedahayoo garan maayo sababtaa, kolley waan baari doonaa meesha uu ku qalbisamahay. Allaaliyo markaan ku soo dhawaaday Ceerigaabo, qalbisamaan qeyrlacaadiyan qaada runtii. Waa dhulkii awowyada, waa dhulkii laga soo tafiirmay. Runtii waxay u baahan tahay tixgelin gaara iyo ilaalin bay u baahan tahay. Ilaahay idinkii bishaarooyinna waa idiin wadnaa, waxqabadna waa idiin wadnaa. Ilaahay idinkii berri baan ka bilaabi doonaa shaqooyinka yaga. Aad iyo aad baan ugu qalbisannahay imaatinkaan nimidnay gobolka.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madax iyo mijaba gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacibkiisa iyo xildhibaanadiisa deegaanka iyo dhaqankiisa iyo haweenkiisu intuba ay ayagoo israacsan midnimo nagu soo dhoweeyeen, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Muhiimadda socodka iyagu wuxuu ahaa waxa weeye safar shaqo.
Ugu dambeyntiina waxaa loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, SBC, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.